Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka cajiibka aan idinkugu talagalnay maanta, oo ah maalmihii aanu soo gudbinaynay qisooyinka aanu isleenahay dadku wax badan ayay ka baran karaan oo ay ka faa'iidi karaan. Haddaba qisadeenna waa qiso kale oo ka mid ah qisooyinka aynu ku cibro qaadanayno. Waxay dhacday sanadkii 2000, waxayna ka dhacday dalka Algeria. Qisadan waxay ku socotaa wiil yar oo la yidhaahdo Faysal iyo gabar la yidhaahdo Sheyma. Haddaba wiilkan iyo gabadhan waxay ahaayeen deris, waxay sidoo kale isla dhiganayeen iskuulka. Da-doodu waxaa lagu sheegay gabadha inay ahayd 14 sano jir, wiilkuna inuu ahaa 15 sano jir oo uu hal sano ka weynaa. Waxyaabaha marka cajiibka ah ee qisadan ay fariinta ugu dirayso waxaa ka mid ah waalidka. Gabadhan Shaymaa la leeyahay aabbaheed iyo hooyadeed iyadoo yaray kala tageen. Dhowr cunug oo iyadoo ay u weyn tahay ayaa reerkoodu ka kooban yahay. Hooyadooda ayaana maaragtay la nool aabbahooda, laakiin hooyada mar hore kala tageen, meel kaluuna degan yahay. Laakiin Faysal wuxuu la degan yahay reerkooda aabbihiis iyo hooyadiis. Maadaama ay isku iskool yihiin, sidoo kalena ay fasal wada dhigtaan, xilliyada imtixaanaadka waxaa laga yaqaanaa Soomaaliya xataa waagii hore way jiri jirta, hadda ma garanayo, in la iscaawiyo. Hooyo, gabadhaha deriskayga iyo wiilasha deriskayga aan wax la soo akhrisanaa. Waa sheeko ilaa hadda inay jirta in kale ma garanayo, waa noo soo qori kartaan qaybta commentiska iyo fariimaha. Waa yaryar yihiin iyagu. Gabadhu waa 14, wiilku waa 15. Marka waxbaan wada akhrisanaynaa wiilka dariskeenna, aniga iyo sheekadaasaa socotay. Wax wada akhrisaa lagu jiray, waxbaan soo akhrisanaynaa, casharadaan ku ceshanaynaa, imtixaankiyaa soo dhow, wixiyaa socday. Habeen habeenada ka mida marka wax akhrisaa laisku ogaa, wiilkii wuxuu xoogay oo uu kufsaday gabadhii Shaymaa ahayd ee deriskooda ahayd. Aabbihiis iyo hooyadiis iyo uu meel yar jaanis yaru inta helay ayuu gabadhii maskiinta wax la akhrisanaysay inta dharbaaxay oo uu la diriray ayuu xoogay, ayuu kufsaday. Gabadhii oo ooyeysa oo socod ku dhibayo ayaa hooyadeed u tagtay qaylinaysa. Hooyadii way soo baxday, booliiskii wacan, booliiskii ordaayay. Gabadhii waa la wareystay, waxay tiri: "Ninkaa waa i garaacay, wiilkaas waxbaan la akhrisanayay, wuuna i xoogay." Waa baxeen booliiska, gurigiiya tageen. Aawo Faysale dheh. Aabbihiis iyo hooyadiis iyo reerkoodii iyo waxay dhaheen: "Faysal isagoo joogaa meeshaan ka tagnay. Faysal dembiyaa loo haystaa." Maxaa dhacay? Gabadhii Shaymaa ahayd ee uu wax la akhrisanayay ayuu garaacay, wuuna kufsaday. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Oday iska maskiin oo khiyaar ahaa dhalay wiilka. Wiilkii marka booliiskii waxay yidhahdeen: "Haye, maxaa ku samaysay gabadha?" "Waa kufsaday," yidhi. Okay, waa kufsatay miya? Haa. Waa la soo qabtay, waa la xaray. Waa yaryahay, 14 sano ayuu jiraa. Waa qirsan yahay, waa been iyo waa lay masabitay iyo dhan ma jirto. Gabadhii maskiinta ahayd oo wax la akhrisanaysayna saasuu u galay deriskooda ahayd. Dadkii deriskoo dhan iyo xaafadii oo dhan waa la ogyaa, la ogaaday gabadhii waa la kufsaday. Marka waxaa jira Algeria dhaqan waxaa jira lagu leeyahay. Dhaqankaas waxaan u malaynayaa meelaha kale Soomaalidu inuu ka duwan yahay. Gabadhu si qalad ah haddii loo kufsado, oo macnaha wax iyadu ay qasdigeeda usan ahayn, kufsigu sidiisaba waa xoog, waa la qasbay qofka. Marka haddii la qasbo oo in la kufsadayna ay caddahay, wax Dadku ay ka soo qaadayaan dembi ah ma jirto. Gabadhaas dee dembi kuma laha. Carabta kale marka ma garanayo, laakiin ninka sheekadan qoray wuxuu leeyahay wax markii ay sidaa u dhaceen oo booliisku la ogaaday oo wiilku qirtay, khalaas, ma laysku caayo, ma laysku dabagalo. Gabadhaas haddii hadhow guur in loo guursado ay noqoto, dee wax dhibaataa dhan kama jiraan. Waxay la mid tahay gabdhaha faceeda ay la mid tahay. Gabadhan dee iyadu votekeeda iyo waxay iyadu dooratay ma ahayn in waxaas lagu sameeyo oo gabarnimadeeda la dhaafiyo. Marka waa fahamteen. Marka dhaqankaas waa dhaqan macquul oo fiican. Meelaha qaar waa laguga caynaya adigoo xataa aan waxaan maaragtay lagu xoogay la og yahay oo dhibaato laguu geystay ayaa lagugu sheekaysanayaa. Dhaqamadaas Soomaaliya meelo badanoo ka mida dadku waa isku dhibaateeyaan, laakiin Algeria waxaa la yidhi xoogaa way ka duwan tahay. Marka gabadhii gabadh iska normal iska ahayd, caadi, waxbay dhiganaysaa. Wixii horoo dhacay waa dhaceen. Wiilkii marka waxaa lagu xukumay 2 sano. Meel waxaa jirta dembiyada noocaasa dhalinyarada geysata lagu xiraa jirta. 2 sanaa lagu xiray. Qoyskiisana waa ganaaxa lagu soo rogay, maadaama gabadhan yartaa miskiinta ah nolosheedii uu dhibaateeyey, gabarnimadeedii uu dhibaateeyey, wiilkooda uu sidaa sameeyey, inay raaligelin bixiyaan oo lacag ganaaxa lacagtooda u dhiganta qiyaastii $20,000 in gabadhii la siiyo, loo magdhow ahaan loo siiyo gabadhii. Aabaheed, aabbihiisii marka lacagtii u bixiyey, 2dii sano iyo xoogaagiina ninkaa waa soo qararamsaday oo xabsigiiyu maaragtay ku soo qaatay. Gabadhii waxbay baratay, si fiicanay wax u baratay, hawsheedii wadatay. Ninkii marka waxaa jira waa lagula soconayaa. Marka dembiyadaasoo kale adoo yar markaa geysato, booliiska iyo dowladdu iyo marka siyaabo gaaray kula soconayaan. Waa lagu sheegayaa, waxaa leeya ninkan khatartiisa bulshada waa in laga qabtaa, maadaama hadda dembi uu galay, uu soo qaatay xabsigii, ganaaxiina laga bixiyey, laakiin si uusan bulshadu dhibaato kale ugu geysan, dhaqdhaqaaqiisa iyo wixiisa iyo sanadaha ugu horeeya inuu isbedelay iyo in kale habdhaqankiisa bulshada ayaa lala socdaa. Ninkaa marka waa lagula socdaa la yidhi adeerow. Marka waa kaas. Gabadhii iyo wiilkiina marka isku xaafad waaye, iska dhowr guryaa udhexaysa guryahooda, meeshay kala degan yihiin. Ninkan marka gabadhu markii la soo daayey, gabadhii iyadoo dariiqa marayso oo meel u socoto, markan waxay jirtaa leeyahay gabadha qiyaastii 18 sano meelahaas markay soo gaarto, 19 jir aysan gaarin, isaguna uu 20-ka ilaa 19-ka meelahaas yahay, ayuu dhowr jeer gabadhii ka hor yimid. Gabadhii uu joojiyey, wuxuu yidhi: "Aniga waa ka xumahay dhibaatadii aan kuu geystay dhowr sano ka hor. Anigana waan yaraa, adigana waa yarayd, ee iga raalli noqo." "Waryaa, muslin ma teedhaan, raalligaaga ma garanayo, idhaafay tiri. Mar dambe afaarahaas iyo wax la mida hadda waaba iska iloobay. Markaan ku arkayaa dhibaatadii ay ii geysatan igu soo dhacay. Warniyow, iska kay dhaaf. Wuu ka tegey. Maalin kale haddana isla xaafaddiyaa laisla degan yahay, waxaad moodaa inuu raadsanayo. Haddana meel kale iyadoo socotuu ka hor yimid: "Aniga maalin hore cudurdaaraa bixiya." "War adi cudurdaarkaaga maahana, inkaar qaba iga warniyo, may dhaafi kartaa?" Ay taaganta. Markuu ilaa labo ilaa saddex jeer dariiqa uu istaagay waxaas kula hadlay, gabadhii waxay u sheegtay hooyadeed. Waxay tiri: "Hooya, dhegayso, cunugaas hadda ka hor dhibaataduu ii geystay, dhaawaciisii iyo dhibkiisii iyo mushkiladiisii mar walba aan arko waan xusuustaa. Isaganu dariiqaasuu ii taagan yahay ee gur cunugaan iga qabo." Hooyadii way baxday, reerkii wiilka u tagtay iyadoo dacwaa. Waxay tiri: "Dhegaysta, wixii dhibaataa uu wiilkii noo geystay waa ogtihiin, gabadhaydu sida uu u galay waa ogtihiin, haddana dariiqiya ka mari la'dahay gabadhan, wiilkiina naga celiyey." Odaygii marka ma jooginoo magaaladu iska jiray, maamadiiyaa joogtay. Waxay tiri: "Waayahay, waa la hadli doonaa, raalli ahaada, wiilka waa kaasaa." Waa iska soo tagtay. Muddo markii la joogay haddana Wuxuu bilaabay inuu fariimo usoo qoro teleefonkeeda. Markii hore cudurdaare ahaa, wuxuu lahaa raalli ahaw, maaragtay, waa kaas. Hadda wuxuu bilaabay, markii aan yaraa ilaa hadda, ilaa xabsiga aan ku jiray, noloshayda maba adan ka bixin. Ahlan wa sahlan, haye, noloshayda ma ka bixin, maxaa rabtaa marka? Haye, aniga waan ku jeclahay, maadaama alaabtan aniga markii hore aan ku taraaraxay oon geed qaaday, aniga waxayga halays isku duubduub halaysiiyo, anaa sidayda ku raba, anaa ku guursanay. Waryaa dhegaysa tiri, war muslin ma tahay? War waxaan yaa iga qabta? War midkan baas yaa igu soo alaalaxay? Yaa iga qabanaya waxa kan? War waxaan yaa iga qabanay? Hooyadeeda u tagtay, waxay tiri, hooyo, markii hore raalli ahaa way joogta, haddana waxay joogtaa sheekadan anaa waxaan anaa markii hore kharibay, haddana anaa habaysanay, tootoosisanay, beertan anaa geed qaaday, haddana anaa abuuranay. Filno ii keena ninkaan, ninkaan saa yeelaa, iska dhaafay tiri. Markaan wallay ka tahay inaanan aabihiis hooyadiis midna ku dacweynayn. Way baxda maamada, waxay u tagtay booliiska. Booliiskii wargelis, waxay ku tiri, dhegaysta, wiilkaas hadda ka hor gabadhayda saasuu u galay, haddana dariiqiya ka mari laada. Maruu waa ku jeclahay, waa ku guursanaa yidhaahdo, maruu raalli wari dhaaf, waa ku kari laan. Marka dowladdii haddaad tihiin, la socda wiilkaas, haddii gabadhaydu dhibaata soo gaarto isagaa ka mas-uula ee gabadha ka qabta. Khaladaadka ugu waaweyn oo dhacay marka oo qisada looga sheekaynayo waxaa ka mid ah, boliisku markaas way fududaysteen, macnaha riboorkii maamada ay meesha geysay aad ma u soo qaadin. Annagaa la hadlaynay dheen, iska dhaaf, okay waay, haye, annagaa hawshaa galayn. Waa iska iloobeen waaba. Marka waxyaabaha boliisku lagu haysto oo sheekada gabagabadeeda lagu qabsan doono ka midta. Markii muddo saas la ahaa, gabadhiina ay tiri wariyaa dhegayso, mar dambe teleefonkeedii ka xiratay, wax walba ka xiratay. Ninkii marka wuxuu go-aan ku gaaray, u fiirsada, waa cunug mushkilad ah waaye. Wuxuu go-aan ku gaaray maadaama gabadhan ay diiday, teleefonkii ka xiratay, meeluu kala hadla waayey, dariiqa markay u istaagtana kir inta tiraahdo ka tagto. Ninkan wuxuu go-aan ku gaaray inuu gabadhii mar kala kufsado. Waxaa baratay waa baaska ay dhahaan Soomaalida. Gabadhii oo weynaatay oo markan 20 jir ku sii dhow ayuu wuxuu rabaa markana inuu xoogo oo uu kufsaduu rabaa. Jaanisuu ku raadinaa marka, xaggee ku qabataa? Say kuu diidi kartaa adi? Maaday ku diidi kartaa? Yaraantaada ilaa haddaa jeclayd, markaasi hadda waxay rabtaa inay nin kala guursataa. Walalay ka tahay inaan ku guursadayna waa diidda, soo ma ahaa? Anna waa kufsanaya. Marka waxaa jira wiil isaga ay saaxiib yihiin oo laakiin xoogaa ka weyn, wuxuu ka shaqeeyaa shirkad isgaarsiinuu ka shaqeeyaa, saaxiibo waaye. Marka habeen marka meel dhalinyaradu ay isugu timaado oo lagu sheekaysto ayuu wuxuu yidhi, waryaa, gabadhii hadda ka hor darteed lagu xiray, haa, Shayma, haa, way qurux badnaatay, maasha Allah, say isugu toostay gabadhii, way qurux badnaatay. Oo xaggee ku aragtuu yidhi. Macnaha anaaba raadinaya camal waa mogta. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta waxay noogu timid shirkadda isgaarsiinta meesha, telefoonkeeda iyo simkeeda iyo waxeediiyo cillada iyo waxba ka dhaceen. Marka waxaa la ballamiyuu yidhi injineerkii la shaqayn lahaa, hawsha qaban lahaa, berito soo laabuu yidhi. Berito marka duhurka la tukado kadib ayay ballan leedahay. War gabadhu caadiba ma aha. Ninkan marka muxuu isku sawirtay? Berito duhurkii, maaragtay, salaada marka laga soo baxo, Meesha shirkadda inay ballan ku leedahay. Ninkan wixii maskaxdiisu u gashaday awal meelu ku qabtuu la'aa. Ninkan marka waa dhowr iyo 20 jir, markaan laftirkiisu waa nin weyn, gabadhuna waa 20 jir, adigo hal sana kala wen yihiin. Ninkan baabuur uu soo kiraystay marka meel shirkadda agteedaana waa dhigtay, oo xoogaa uu aaminsan yahay dadka xaafadahaas ka yimaada oo baska ka soo dega inay maaragtay lugta kusoo marayaan meeshana. Xoogaa marka xoogaa waa meel gaab ah waayo, guryo dhabarkooda iyo meelahaasaa lasoo maraa. Ninkaan marka wuxuu rabaa gabadha inuu meesha ku qabto, afduubto, kaxaysto, nagta ka saaro. Gabadhii oo marka iska soo socoto oo iska xarakoonayso oo meesheedii u socoto, ballantii ku socoto, ayuu inta kusoo booday, afka ka qabtay, gacmaha ka xiray, ayuu baabuurka ku tuuray. Waa maalin cad, Ilaahay amarkiis meesha jaanisku ku helay, dad ma soo marayn, waa guryaho dhexdood waaye oo meel luuqa oo shirkadda looga soo dhaco. Jidka weyn iyaduna way kasoo leexatay, waxay tiri luuqan yarkaa oo sida fudud kuu geynaa uga dhac shirkad. Luuqa marka wuu ogyahay meeshuu qabtay, dhab uu soo kaxaystay, gaari uu soo saartay, gabadhii soo afduubay. Gabadhii markuu soo afduubay, meel waxaa jirta petrol station ah oo laga guurayaa jirta oo shirkad ay iibsatay. Markii hore wuxuu ahaa meel batroolka baabuurta looga shubo, laakiin shirkada iibsatay inay carwooyin iyo wax ka samayso. Si fiicanna looma burburin, laakiin mahjuur waayo, waa meel laga guuray oo batroolkii laga raray oo guryuhu ay iska jajaban yihiin oo weli dayactirkii iyo dhismihii loogu talagalay kalena aanu bilaaban. Marka xoogaa gaabkaas meeshii uu gabadhii la yimid, meeshuu keenay, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu kufsaday, wuxuu rabuu ka samaystay xaasidnimadiisa. Marka gabadha bawdadana wuxuu uga dhuftay wixii uu watay, bir iyo alaab wuxuu gacanta ku wato bawdada uga dhuftay, garabkana waa uga dhuftay, qoortana waxaa la yidhi waa uga dhuftay. Gabadhii marka markii uu kufsaday kadib qoorta nabarkii uga dhacay ayay u dhimatay. Gabadhii markay dhimatay uu arkay ayuu wuxuu sameeyey basiin iyo maaragtay iyo taraq inta la soo baxay ayuu dab ku qabtay gabadhii meydkeedii. Ilaan meeshu waa meel iska cidlaah oo laga guuray, dabkii ku gubay, wuuna ka soo tegay. Ciddii marka gabadha ka maqnayd yowm, yowmeyn, talaata, macnaha maalin, maalin labaad, maalin saddexaad, marka booliiskii ayagii waa la raadinayaa gabadhii. Hooyadii waxay leedahay gabadha dhashay, wallay ka tahay gabadhayda wiilkaas cidaan ahayn ma ku maqna, waana idiin sheegay booliiska haddaad tihiin, reerkiisana waa u sheegay, walla ise meel kale ku maqnay. Booliiskii markiiba Faysale la boodeen nab, mutahamka waa isaga, ninka la tuhunsan yahay oo dhowr jeer laga dacwooday, gabadhu dariiqa ka mari weysay. Booliiskii waa qabteen. Sheegaa layidhi, ma aqaanu yidhi aniga gabadhaas maba arkin aniga, mar horaan anoo cudurdaar weydiisanaa ila diriirtay, kadibna ma arkin. Ma arkin miya? May. Okay, sida loo raadinaa loo raadinaa, markii dambe 7 beri kadib gabadhii oo meeshii lagu gubay oo urkii iyo waxeedii iyo meydkeedii dadaa soo sheegay, booliiskiia meesha tegay, ma la garan karo. Marka qof 7 beri meel yaalay oo la gubay ma la garan karo. Surwaal jeans ay wadatay iyo baasboorkii ay ugu talagashay shirkadda inay la tagto qayb ka midaa gubatay, qaybna waa u nabad qabtaa. Meesha sawirka iyo nambarka baasaboorka iyo wixii badbaaday Ilaahay amarkiisa. Gabadhiyaa la soo qaaday, booliiskia meesha tegay, qoladii waa la baaray, gabar inay maqan tahay waa la ogaa. Nimankii DNA-dii wixiia laga qaaday gabadhii.
Waxay xaqiijiyeen gabadhu inay tahay Shaymaa, baasaboorkeedii la helay, maaragtay, waxeedii la helay. Waxay sidoo kale qolada caafimaadku ogaadeen gabadhan in la garaacay, in la kufsaday mar kale. Waxaasoo dhan say ku ogaadeen ma garanayo, laakiin waxaa leeyahay way ogaadeen. Cilmiga caafimaadku dee wuu hormaray, bini aadamka Ilaahay wax badan u baray. Callama al insaana maa lam yaclam. Marka Ilaahay Qur-aanku ku leeyahay insaanka waxaan barnay, marka wax badanaa la baray insaankii, moogtahay. Marka in la kufsaday, in la garaacay, meelihii lagu dhuftay, qoorta in lagu dhuftay, wixii oo dhan way sheegeen. Ninkii marka Faysal ahaa ayaa la qabtay. Waa inkireen, aniga maba ahiyo, wax shaqaa ah ku leeyahay gabadhaas male. Wiilkii marka meesha ka shaqaynayay ayaa wuxuu maqlay waxa dhacay. Booliisku u tegey, wuxuu yidhi, aniga waxaan idinku saacidayaa xog. Haye, soo dhawow, ahlan wa sahlan, halkan soo fadhiiso. Wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ah wiilkaas isagoo meel aanu ku sheekaysanayna joogno ayuu wuxuu aad interest ugu ahaa gabadhaas aniga aan u sheegay inay meesha ballan ku leedahay. Wallay ka taw yidhi, wiilkaasuu habeenkaas uu noqday inuu isagu gabadhaas wax uu ku sameeyey ama uu wax ka og yahay waan malaynayaa buu yidhi. Aniga xogtaasaa idinku saacadanaya. Dadka waxay ku fiican yihiin dadka qaar wixii xoga iyo macluumaada. Boliisku waxay dhahayaan, war wixii arrinkan xog iyo macluumaad ka haya bal ha nala soo xidhiidheen. Meel kasta waa saas, inkastoo dadka qaar iska baqayaan meelaha qaar, laakiin dadka xogta nin walba wixii uu macluumaad hayo hadduu geeyo waa laisku dardarayaa, waxbaa la ogaanaya. Ninkii markii xogtii laga helay, boliisku waxay yidhahdeen okay. Ninkiyaa loo tegay, waxaa la yidhi, xogtaada waa la soo helay, gabadha waxay u socotay meesha, adigana dariiqa u gashay. Ninkaa marka wuxuu sir waa lagu fahmay. Aniga ma oraa, dhegeysa dheh, xogta oo dhammaystirana haynaa. Waxba ma hayaan boliisku. Ninkan xogta yartaa uu sii bis, ninkan waa laga kor marayaa, waa la handadayaa. Ninkii waa wareera. Marka wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen, haddaa qirato culaysku waa kaa yaraanaya, laakiin haddaadan qiran oo markhaatigii iyo wixii lagaa hayay, sawiradii, wixii la keeno, waa kuu dhammaatay. Waa qirana uu yidhi. Qiraa la yidhi. Siday wax u dhaceen uu sheegay. Wuxuu yidhi, dariiqaan u galay saasay ahayd, inay meesha u socotaan ogaa, waa qabtay, meeshaan geeyey, waan garaacay, waa kufsaday, maaragtay, waana gubay. Maxaa intaas u samaysaa layidhi. Wuxuu yidhi, intaas waxaan u sameeyey gabadhaas waan jeclaa uu yidhi. Yaraantayda xataa markaan kufsanayay jacayl dartiisaa la kufsaday. Jacayl baa qofaa jeceshaa la kufsada. Carab wareeray, miirkaa ka tegay, miirka waa wareersan yahay. Markaasaa waxaa la yidhi, calaa kulli xaal, waxaa la yidhi markaa wixiise markii uu wixii dhan qirtay, sheekadii dhan qirtay, maxkamaddii aa la geeyey. Maxkamadda dee ibtilo waxay ku dhigtay Algeria iyo meelahan iyo Faransiisa gumaysan jiray suba sidii loo lahaa, idinku kaalay dhanka diinta u janjeertaan miya? Ninkii nin dilo ama qof dilo see loo dilayaa? Ma la dili karo. Wadamadii Carabta badankood iyo kuwii Islaamka dilkiyaaba laga carara, gaaladiyaa laga baqayaa. Markaasaa waxaa leeyahay xabsi daa'in, xabsi daa'in. Meeqaa intee lagu xukumay? Markay fawdo dhacdo, dowladdii la tuuro, xabsiyada kasoo baxa, haddana meeshooda kasii bilaabayo. Mushkiladda marka ugu weyn marka waxaa leeyahay oo ka jirta Algeria iyo meelaha Morocco iyo dhulkan iyo waxa waaye nimankii gumaysan jiro Faransiiska iyo wixii ceebaa looga dhigaya, wixii diintaadii ayaa ceeb lagaaga dhigaya. Ilaahay muxuu leeyahay? Ninkii nin dilo dila, nololaa ku jirta. Qofkii qof dila oo si gardaraa u dila, ulakac u dila, ha la dilo, sooma? Maxaa ku jira?
Nololaa ku jirta. Nolosha macnaheeda maxay? Waa lagu cibro qaadanayaa. Mid nin naftiisa jecel oo wax inuu dili lahaa ka baqaayo, berito waa lagu dilayaa, saasaa jirta. Marka alcumuum, marka sheekadu halkaas ku dhammaatay, laakiin waxyaabaha laga qoray sheekada oo tacliiqa oo dadku ay aada uga warbixiyaan waxaa ka mid ah waalidka inay feejignaadaan. Gabdhaan wax la soo akhrisanayo, wiilaan wax la soo akhrisanayo, dariskayga iyo imtixaanaan ku ceshanaynaa iyo waxaas iska iloobaa lagu leeyay. Meeshaas wax kastaa ka dhici kara. Gabadhaada maskiintaa haddaa adiga u ogolaato inay meeshaa tagto, wiilku isagu dhib male, wuu iska tegtegi karaa meeshuu rabo, laakiin gabadha waa inaad ilaalisaa lagu leeyahay. Midda kale, waxyaabaha kaloo laga qoray waxaa ka mid ah iyadana booliiska oo markii hore hooyada u sheegtay way dayaceynaa laleeyahay. Xataa qaadigii wuu ku qabsaday. Saraakiishii booliiska ee arrinkaas la socotay laftirkooda dibaa waxa loogu dib u eegis lagu sameeyey shaqadooda laleeyahay. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Adinkuna bal wixii mid iyo laba wixii aada isleedihiin waa laga baran karaa, siday caadada ahayd noo.